Asalaamu calaykum dhegaystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo taxanayaashii aan idiin soo gudbin jiray. Tani waa maalintii murugada. 9 sano ka hor maanta oo kale, 2013-kii, wakhtigu waa aroor hore, saacaddu waxay garaacaysaa abbaare 6dii AM ama subaxnimo. Goobtu waa faraqa miinada oo u dhow tuulada Qararo ee degmada Gunagado ee gobolka Jarar, Soomaali Galbeed. Waxaa shalay kale noo yimid walaalkay ahna curadkii hooyaday, Allah u naxariistee, Naftuhure Axmed Xasan Dhuux iyo saaxiibkii halgamaa Naftuhure Xubbi, walow aanan hadda xasuusan magaciisii saxda ahaa. Hayb ahaan wuxuu ahaa reer Nogbeed. Allah u naxariistee, Axmed iyo Xubbi waxa ay ka wada tirsanaayeen ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, gaar ahaan qaybtii Gorgor ee ka dagaalami jirtay galbeedka magaalada Jigjiga, kuwaas oo dagaal qadhaadh kula jiray gumaysiga madow ee Wayaanaha. Isla subaxan waxaa reerka meel aan ka durugsanayn fadhiya ciidamadii gumaysiga, balse aanan ka warqabin maadaama wakhtigaas aysan isgaadhsiinta casriga ah ee deegaanka wada gaadhin. Sidoo kale waxaa reerka duleedkiisa fadhiya labadii naftii hore oo hubkoodii iyo dharkoodii ku labisan. Axmed wuxuu ahaa caruus. Sababta uu markaa halkan u joogay waxay ahayd fasax uu ka soo qaatay qaybtii ciidankiisa ee uu la howlgeli jiray, waa Gorgor ee. Aamine Xasan Dhuux oo ah walaashay kor iiga weyn waxa ay markaa qureec u diyaarinaysaa wiilasha oo saan idiin soo sheegay duleedka reerka fadhiya. Sida caadada ahayd ama uu tababarkoodu ahaa, lama oggolayn in ay reerka soo dhex galaan digtooni ama feejignaan awgeed, maadaama ay ahaayeen kuwa mar kasta cadow ku raad jooga. Da ahaan markaa waan yarahay. Isla saacaddaas waxa aan kabaha u xidhay in aan xagga xerada geela aado si aan nirga geela u soo daatay oo uu aabba ii diray uga xareeyo. Nasiib wanaagse ma aysan qornayn in aan xerada gaadho ama subaxdaas dhiil loo qaado. Nasiib wanaagse ma ayna qornayn in aan xerada gaadho ama subaxdaas dhiil loo qaado lagaga caana dhamo duunyada reerka u xaraysan. Dhowr tallaabo haddii aan qaaday, waxaan hal mar ka war helay hal xabada oo saam ah oo dhow ka tidhi dhinacii ay wiilashu fadhiyeen. Hal mar ayaan istaagay. Ilbidhiqsi gudihiis waxaa kulmay filashadaydii oo ahayd malaha xabaddu iyaga ayay ka qaraxday iyo rasaas teelteel ah oo xoolihii hal mar oo dajabiyey. Xaggan haddaan fiiriyey, wiilashii oo daleed yar oo bannaan ah naga fogayn, iyagoo isgaabinaya kasii tallaabaya halkaa ay marmar xabadda iskaga reebayaan cadowga baadilka ah ee raba inuu xalaalaysto naftooda, maalkooda iyo dhulkooda. Waxaan 30 ilbiriqsi gaadhaynin, waa kan ciidankii gumaysiga oo labada dhinac reerka ka kala wareegay, iyaga oo saf ballaadhan u socda. Xabaddu waxa ay u dhacaysaa sida roobka, ma jiro wax loo aabayeelayo. Dhowr jeer ayaan maqlay aabbahay oo nagu dhahaya xabadda ka gabbada iyo hadallo la mid ah. Bisinka oo aanu afka saarnay, qaylada Axmaarada, fiilooyinka oo dhan kasta nagala wareegay. Intaasi markii ay kulmeen, waa tii ay Soomaalidu ku maahmaaday, "Nafi orod bay kugu aamintaa." Waxa aanu aaminsannahay hadday gacan nagu dhigaan in aysan nacafin haynin. Waxa aanu u boodnay aniga iyo walaashay Aamina dhinaca wejiganagu ku aadanayay oo markaas aysan xabaddu aad uga soo dhacaynin. Meeshu waa buur jagaaga iyo dhagax badan. Xabadda nagu socota dhagaxa ay ku dhacayso ayaan sida roobka u dareemaynaa. Waxa aan isleeyahay marka ay meel halis ah kaaga haleesho uun arag. Ma aaminsani in uu jidhkaygu ka nabad galay gumacyada sida dhibaca daruurta igu soo hoobanaya moodo shinni geeddi ah. Waxa aan joogaa xilliga ay kuraygu uga orodka badan yihiin. Aamina oo ii daba ordaysa duruba waan ka dheereeyey oo bidhaanteeda uma jeedo. Markaa waxaan niyaddayda gashaday in ay xabaddu igala hadhay. Soo ordaba buuro yaryar baan ka soo dhaadhacay. Ma dareemayo dhagaxa qodaxda iyo qorijabka aan jidhkay, ma dareemaya dhagaxa qodaxda iyo qorijabka aan jiidhaya oo cagahayga hilibka iyo dhiigroorka u beddelay. Waxaan ku soo baxay reer noo dhowaa oo markaa xabaddu markii ay maqleen baqday oo ooda jabiyey. Reerkii baan soo dhex maray. Waxa aana arkay hooyo waayeel ah oo iyadu dhaqaaqi kari weyday, meeshana lagaga tegay. Waxa aan weydiistay in ay kabo igu caawiso, waxa ayna ii raadisay wax aan qoobka geliyo. Nasiib wanaag waxa ay ii heshay kabo dumar oo dhammaad ah oo dhagaha qaarkood go'an yihiin, balse aan abaal ku qabo xilligaa iyada ah. Markaas maadaama aan dhaqaaqi kari waayey, waxa ugu badan ee aan markaa isleeyahay waxaa weeye reerkiinnii keliga ayaa ka soo hadhay dad iyo duunyaba, xaggeed.
Ku noolaan doontaa? Xaggeed walaal iyo waalid u doonan doontaa? Su'aalo badan oo carruurnimo ayaan isweydiinhayaa. Cabbaar markaan meelihii warwareegayay, xabaddiina ay markaas uun joogsatay, ayaan dhinaca iyo reerkii u soo huleelay, aniga oo isleh maxaad la kulmi doontaa, maskaxduna ay erayo badan iskaga weydiinhayso. Waxaan ku soo horreeyey meeshii ay wiilashu ka sii muuqdeen markii noogu dambaysay, bal in aan meydkoodii uun arko. Ilmo yar baan ahay oo cabsi badan ayaan dareemayaa. Nasiib wanaag iyo aan maar iyo raad iyo bardoodankii dagaalka ahayn ma aanan arag oo waan iska sii dhaafay reerkii. Markaan ku soo baxay, waxaan arkay xoolihii, hooyo iyo ciyaalkii intii kale oo meel ka muuqda. Anoo neeftu igu soo yar go'day ayaan aaday. Hooyo markay i aragtay way igu soo oroday. "Hooyo, ma nooshahay?" Iyo "Haaye, ma nooshihiin idinkuna?" Iyo "Haa, laakiin aabbaha iyo walaasha geeri iyo noolol midna laguma hayo. Bal kaalay aynu meelahaas meyd iyo wax ka raadinne," ayay hooyo. Waxaan haddaba dhinac u kacno ee tukihii meel ku degaba aan moodno raqdoodii, waxba waannu weynay, inkastoo aannu dhowr jeer ag marnay. Cabbaar kadib ayuu noo yimid aabbo oo socda oo dabayshii xabaddu siday hadba dhinac ugu tuurahaysay lowyuhu rooreen, iyo dhowr ruux oo kale oo iyaguna is yidhi bal meydkii dadka ka war doona. Intanadii kale markan waa nabad qabnaa, waana casar, waa la isu yimid. Aamina lama hayo nolol iyo geeri midna, balse nasiib wanaag way qabteen oo ciidankii cadowga ayaa gacanta ku dhigay. Waxa ayna geeyeen degmada Buunagado, kadibna way iska soo daayeen. Aan dib idinku celiyo labadii naftii hore. Markay reerkii ka dhex baxeen, waxa ay foodda saareen laba geed oo yaryar, jilibka ayay u laabeen. Waxa ayna ahaayeen rag isdhaarsaday: ila dhimo ama ila noolow, balse goob xun ha igaga tegin, ayuu dardaarankoodu ahaa. Waxa ayna ahaayeen rag nolosha qadhaadh ee gumaysiga ay kala qiimo badan tahay geerida sharafta leh iyo xorriyaddu. Waxa ayna galeen difaac inta ay kala jeedsadeen, waxa ayna u dagaalameen si sharaf leh. Waxa ayna diideen in ay isdhiibaan oo iyagoo nool la dullaysto, ilaa geedihii ay foodda ku hayeen ay gubteen. Saacaddoodii ayaa halkaa ku ekayd, dhiiggooduna halkaas ayuu yaallay. Iyaguna xiil kuma aysan dhiman oo waxay sahaydeen dhiiggii gaalka baadilka ahaa ee dalkooda doolka ku joogay. Waxa ay dunida u yimaadeen iyaga oo xor ah, waxa ayna ka dheelmadeen iyaga oo xor ah oo iska diiday wiil qayrkood ah inuu ku amar taagleeyo. Kii ayayna hadda ku aasan yihiin godka Eebba ha u nuuriyee. Ujeeddada sheekadu waa inay ahaato taariikh qoran oo aan la lumin lana hilmaamin halgankeennii dheeraa ee loo soo halaagsamay, loo soo harraaday, loo soo gablamay, xagguu maanta marayaa? Dhegaystayaal, waxaa intaa inagu soo idlaamay qormadeennii oo uu qoray Cabdiweli Xasan Dhuux. Daba barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doonno, sidaa iyo ammaano Allah.